Wada salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Waxaa Ilaahay mahadiya in kalfadhigaan caadiga ahayn si muxtarama oo nabada oo laysku doortay nagu soo dhammaaday. Halkan wax badan odhan maayo. Marka hore waan idin wada salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, anigoo ah Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwaa, maanta la ii doortay inaan noqdo guddoomiyaha degmada Hargeysa. Waxaan idinka ballan qaadayaa, haddaad tihiin shicibka weynaha Hargeysa deggan, jooga, ku dhaqma, inaan idiin shaqeeyo, inaan hawshii halkii hore ka socotay meel ka dheer gaadhsiiyo, insha Allah. Idinkana idinka codsanayaa inaad caawisaan, i garab gashaan, ila qabataan, waxay tartaan, taladana aan idinla wadaago, idinla joogo. Waxaan kaloo sheegayaa xildhibaanada golaha deegaanka, 17-kayga xildhibaan ba, inay hawl badani iiga taallo sidaan u walaalayn lahaa, ula shaqayn lahaa, u soo dhowaysan lahaa, wax kastana aanu ku dhammayn lahayn miiska dushiisa kulligayaba. Maanta oy taariikhdu tahay 12-kii bishii shanaad 2026-kii, waxa weeyaan historical ama maalin taarikheed weeyaan. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee garab taagan ee ii doortay inaan noqdo guddoomiyaha caasimadda Hargeysa. Intaasun maahee, kulligood waxaan doonayaa 17-kayguba inaannu gacmaha isqabsanno, hawsha inoo taalla aynu bilowno oo fadhiino ma yaallee aynu magaaladeenna hagaajinsanno. Dhammaan xildhibaanada maqanna waan u mahad celinayaa, waa saaxiibaday, waa walaaladay. Waxaan idinka ballan qaadayaa, haddaad tihiin shicibka weynaha Hargeysa deggan, jooga, ku dhaqma, inaan idiin shaqeeyo, inaan hawshii halkii hore ka socotay meel ka dheer gaadhsiiyo, insha Allah. Idinkana idinka codsanayaa inaad caawisaan, i garab gashaan, ila qabataan, waxay tartaan, taladana aan idinla wadaago, idinla joogo. Waxaan kaloo sheegayaa xildhibaanada golaha deegaanka, 17-kayga xildhibaan ba, inay hawl badani iiga taallo sidaan u walaalayn lahaa, ula shaqayn lahaa, u soo dhowaysan lahaa, wax kastana aanu ku dhammayn lahayn miiska dushiisa kulligayaba. Maanta oy taariikhdu tahay 12-kii bishii shanaad 2026-kii, waxa weeyaan historical ama maalin taarikheed weeyaan. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee garab taagan ee ii doortay inaan noqdo.
Waxaan maanta dareemaynaa culays badan oo mas-uuliyadeed way fuulay, ka baryayaa inuu dhib yaray. Waxaan maanta dareemaynaa culays badan oo mas-uuliyadeed way fuulay, ka baryayaa inuu dhib yaray oo i fududeeyo. Dadweynaha iyo ummaddana waxaan ka codsanayaa inay noo soo duceeyaan inuu Ilaahay xilkaa nagu asturo oo noo fududeeyo. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada golaha degaanka ee xilka noo doortay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay inaannu halkan soo gaadhno. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacbiga iyo dadweynaha magaalada Hargeysa iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda, dowladda, ciidamada nabadgelyada, guddoomiyaha gobolka, Iyo dhammaanba mas-uuliyiinta ka shaqeeyey inay si nabadgelyaha ku dhacdo. Waxaan ballan qaadayaa inaannu dadaallo intii karaankaya ah, in aanu ummadda isku haynteeda, golaha degaanka isku hayntiisa iyo adeegga shaqada ummadda aanu hayno inaannu halkii ay walaalaha iyo walaalkaya Cabdikariin iyo mayor ku-xigeenkuba ay gaadhsiiyeen aanu ka sii wadno biidni illaahi kariim. Waxaannu codsanaynaa in nalala shaqeeyo, in laysku kaayo garab taago. Waxaanu idinka codsanaynaa shacbiga midnimo, wadajir, walaalnimo. Walaalnimo iyo midnimo iyo wadajir baynu meel ku gaadhi karnaa. Annagu waxaannu jecelnahay inaannu ku hor soconno ummadda reer Hargeysa midnimada iyo wadajirka. Waxaannu ku dadaali doonnaa inaannu xildhibaanada golaha degaanka midnimadooda iyo wadatashiga.